Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhacdo xaqiiqatan la yaab badan, muruga leh. War dhacdooyinka nagu soo laalaabanaya ee gabdhaha yaryar ee la kufsanaya, ee weliba kufsi wadareedka loo geysanayo, ee Soomaaliya u noqday, khaasatan Muqdisho ereyadeeda, nawaaxigeeda u noqday wax iska joogta ah, waxna aan laga qabanayn. Soomaaliya maxaa noogu wacan? Maxaa keenay? Aaway nidaamkii? Aaway dowladdii? Aaway, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiintii? Maxay tahay gabdhaha yareer ee habeen iyo maalinba la leeyahay gabadha halkaa shan qof ku kufsatay, lix qof, siddeed qof hadda la sheegay gabadhan oo yar oo weliba 14 jirka ah? Bal hadalkan aan shido ugu horreyn, aan aragna marka insha Allahu tacaala wixii hadal aan ku darsanaya.
Wadata ayaa ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi kufsi wadareed lagu geystay gabar yar oo 14 sano jir ah. Gabadhan ayaa lagu kufsaday ilaa iyo siddeed ruux, waxayna arrintaani murugo ku abuurtay qoyska ay ka dhalatay gabadha. 17-dii bishan aan ku jirno oo ku beegan maalintii Arbacada ee aan soo dhaafnay ayaa arrintaani dhacday. Qaar ka mida familka gabadha oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in arrintaani uu ka dambeeyey wiil gabadhu sheegtay inay iska barteen barta Facebooka oo gabadha ka codsaday inay is arkaan, kadibna ay dhacday in gabadhu aqbasho oo halkaas gabadha laga afduubto.
La yaab, la yaab, la yaab, la yaab, la yaab. Dhacdadan hadda waa tii saddexaad aan maqlaayo oo ku saabsan adin Facebook, Instagram. Macnaha gabadhan Facebook ay iska barteen ninkaas, gabar kalaa jirta Facebook ay iska barteen nin kale, gabar kalaa jirta Instagram ay iska barteen. Labada qiso mid ka mid ah waa inla wadaaga hadda ka hor. Yacni waxaa la yaab leh qofkan strangerka ahee, qof aan la garanaynin ahoo markaasi aad iska barateen online-kan, ma tuug ba, ma dad khalataa, ma beerka iyo kelidu kaa baxsanaya? Seed ku aaminaysaa? Yacni ma eedaynayno gabadha, dhibaa ku dhacay, laakiin adiga gabadha i daawanaya ayaa waxaan ku leeyahay, maxaa yeele gabdhaha way calool jilcan yihiinoo waxaa la og yahay naxariista iyo calool jilcanaanta in looga faa'iidaysto. Internetka waxaad ogaataa bahallaa ku jira. Ilaah baan ku dhaartay, ibni Aadan waxaa ku jira bahaloobay oo weliba bahalkaaba laga yaabaa hee inuu baqo. Ibni Aadan aan baqayn, naxariisanayn, walaalow idda aanan garanayn, walaashaadoo kale aan ahay ma garanayaan, walaalo hooyo malihid miya, gabar kulama dhalan miya, ma garanayaan, ma yaqaanaan. Waxaa u daran hee, waxaa u daran inay ku kufsadaan keliya intaas. Kadibna maxaa dhacaya? Ilaahaba fadligiisa ay tahay inay nooshahay. Kadib waxaa dhacaya hadday kufsadaan inay dil ugu daraan, weliba si arxan darra oo naxariis darra inay u dilaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha ee meel walba adduunka ka jooga ee aaladan aadka u isticmaala ee internetka ah, social mediaha gaar ahaan, fadlan, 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 cidaad social media isku aragteen, isku barateen, weligaad ha aaminin. Nacam, lacalla lacalla adduunka way ka dhacdaa, social media dad iska guursadaa jira, way dhacdaa. Laakiin social mediaha cid alle ciddaa iska barateen, ileen marka ay Soomaaliya tahay record laguma hayo. Qofkan waa iska samaysanaya Facebooka, sharcigiisa ma gudbinaayo, yacni ma ahan qof diiwaan gashan oo maanta haddii la raadiyo xataa lama heli karo. Maxaa yeelay account fake uu samaysanaya oo magac kale ku samaysanaya. Waadna aragteen Soomaalida 99% magacyadooda ma ahan wax ay ku haystaan meesha. Maxaa yeelay sharciyadooda lagama qoro, sharciyada cid ka qaada ma lahan. Laakiin waddamadan kale qof walba magaciisa rasmiga waa inuu ku samaystaa, maxaa yeelay sharcigaada dhiibaysaa ood gudbinaysaa. Waxaan leeyahay marka meeshan cidaad iska barateen, lacalla haddaad meel wanaagsan isla gaartaan oo aad sheekaysataan, waa bal hadday dhacdo familkaada u gey, ha arkaan aabbaha, hooyada, eedada, adeerka, walaalka, kulli ha arkaan, ha bartaan. Lacalla haddii qofkaasi uu xalleeyo, waa la yaqaanaa markaasi familkiisaa la yaqaanaa, waa la baranaya oo dadkii maxay qof la arkay la bartay uma badna inuu xumaan sameeyo oo weliba xumaan noocan oo kale inuu sameeyo. Laakiin qofkii markuu dool yahay, la garanaynin, wuxuu doona kugu sameynaya. Imise gabdhood ee la meher xaday waa sida hadda ogow, oo familkeeda intay ka qarisay tiri waa u sheegaynaa, ilan saasuu dhahayaa, marka aan waxaan samaysano isoo meher xadno ayaan u sheegayna ayuu leeyahay moogta. Markay isoo meher xadaan wuxuu doona ka samaysto, qaarkood calooshay u buuxsanto ayuu leeyahay, war aniga maba ku qabinba, tuug bax, iga tag, naga tag, oo inkira ayadaa meesha oohin la soo fadhiisanaysa. Marka maalin walba macquul maahan arrintaa inaan ku jiri karno. War arrinta ha loo sameeya xad.
Ruux la weysanaa muddo 48 saacadood ah ayaa kadib waxaa lasoo dhigay iyadoo miir daboolan meel u dhow gurigeeda oo markii hore laga afduubtay.
2 maalmood.
Waa tan hooyada dhasha gabadha oo sharaxaysa sida ay wax u dhaceen iyo xilliga ay ka war heshay dhibka gaaray gabadheeda, waxayna ka dalbatay dowladda Soomaaliya in gabadheedu hesho cadaalad.
Waxaan ku yidhi inantaasoo ila joogtay ayaa iga baxday.
Markay iga baxday baa inantii layga afduubtay. Marka layga afduubtay baa waxaan ku yidhi aan laba habeen iyo 2 cisho aan weysanaa. Haddaan weysanaa iyadoo waxaan ku yidhi meel ku dhacdo, meel lagu soo tuuray baa laysoo sheegay. Kadib markii laysoo sheegay baa gurigii inantii dee oo khalaasa aan keensatay. Waxaan ku yidhi 3 cisho aan kusii haystay gurigii. Wax alliya waxaan ku yidhi waxaan aan meel alliya meel aan u dhaqaaqo, cid aan u dhaqaaqo waan waayey. Gabadha anigaa dhalay. May, alaab baan u dirsaday. Alaab markaan u dirsaday baan aan yidhi, talo gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhii teleefonkeygiiba waaba xidhan yihiin, labadii lambarba waa xidhan yihiin. Kadib waa soo laaban weyday. Markay soo laaban weyday, 2 habeen aan meel kasta ka raadiyey, meel kasta ka raadiye waayey, ayaa gabadh isoo wacday iyadoo lasoo tuuray, 2 habeen la haysto lasoo tuuray. Ceelasha weeyaan. May garanayna, muslimnimay usoo qaaday. Hadday muslimnimo usoo qaadayna gurigii baan keenay. Gurigiina 3 cisho iyadoo dhaawac qabto oo wax kasta qabtay ila joogtay. Waxaan ku idhi meel aan u kaco, meel aan u ciirsado midnaba waan garan waayey. Dee inantayda waxaan ku idhi wax arxan darro ah ayaa lagu sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa muslimka meel kasta kala joogo.
Hooyadaasi waan ka xumahay gabadheeda waxa ku dhacay, aadan uga xumahay wallaahi, aad iyo aad. Haddii Ilaahay aayaddiisa la marin lahaa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Aayaadka Ilahay haddii lagu dhaqmi lahaa, diinta Ilahay haddii lagu dhaqmi lahaa, dadka xumaanta sameynaya haddii ficilkooda la marsiin lahaa, wallahi arrintan way yeelaan lahayd oo mama aysanba dhacdeenba. Subxaan Allah, subxaan Allah. War naxariis darana, naxariis yani waa nin Soomaaliya waxa sameynaya, waddan islaamuu joogaa, gabaraa la dhalatay, hooyaa dhashay, wuxuu doonaya inuu xaas guursado. Kan kale ee la kufsaday iyo kan kale iyo kan kale iyo kan kale, sideedooda waxay doonayaan mid walba inay xaasas guursadaan. Xaasaskooda in la kufsado ma rabaan. Gabdhaha la dhasha ayaga kuway dhali doonaan hooyo yani. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa kaaga daran, aaway nidaamkeenna? Aaway mas-uuliyiintii maamulkii meesha ka jira? Aaway? War arrimahan wallaahi thuma wallaahi haddaad og tihiin oo ay daacadnimo ay jirto, waxaa lagu dhammayn karaa muddo kooban arrimahan oo dhan. Dowladahan waaweyn way ka dhacaan, laakiin ka dhicidda ay ka dhacaan, cid alle ciddii samaysa waxay og tahay in ciqaab ay helayso oo ciqaab ay la kulmayso. Amaa qofka Soomaaliga wuxuu og yahay, khaasatan cidda samaynaysa waxay og tahay hadday ayada laandheere tahay, laandheere ay tahay, waxay og tahay cidda ay ku samaysana ay tahay dadka la yeeso ama dadka la liido ama dadka lagu tilmaamo in laga tira badan yahay, waxay og tahay inay baxsanayso, waxay og tahay inaan loo ciqaabeyn. Sidaa darteed aad arkaysaa kaamamka, ceelasha biyaha, meelaha bannaanka ah, kadaa Xamar dhexdeeda dadka lagu kufsada. U fiirsada, lacalla hadday dhacdo gabadha la kufsada inay tahay dadkii laandheerayaasha ahaa la yaqaanay sarreeyey, hadday tahay oo cidda samaysana ay tahay kuwa laga tirada badanya, maba dhacda badanaa, laakiin lacalla hadday dhacdo ay sidaa tahay, ay saa wax u dhacaan, maalintiiba qofka cadaalada la marinaya. Maalintii haddaan la dilin, isbuucu soo socda gudihiis waa la dilaya. Nacam. Amaa u fiirso gabadhan, waxaan sugaynaa cadaaladda hesho. Waxaan weli weli sugaynaa, ilaa hadda aan sugaynaa, ma aqaan sanad iyo laga soo wareegay mise ka badan. Aawo Xamdi inta la kufsaday dabaq laga soo tuuray, halkay ku dambaysay? Yaa maqlay? Aabay hiblaaye, aaba hiblaaye, aaba hiblaaye, way badan yihiin. Videoyada gadaal u raac, janalkayga untag. War dulmigaan diidnaa, dulmiga ma ogolin. Waxaan dulmi ma ahana, waa dulmiyaal oo tiro badan oo soo la laabtay.
Caawiyaan ay cadaaladda wixii la marsiin lahaa inay iga marsiiyaan nimankaas, ay cadaaladda mariyaan.
Jibriil Sheekh Maxamed wuxuu adeer u yahay gabadha kufsiga loo geystay, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay dadka deriska la ah qoyska ee ka dhalata gabadha. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee arka gabadha.
Arrinta la yaab kale meeshan dabcan iiga soo baxaysa waxay ta ma taqaannaa odayaasha, nimanka adeer iyo walaal iyo macnaha nimanka ceeb ma qabata ayaga. Mentalityga iyo maskaxda Soomaaliyeed ayaan doonaya inaan kula qaybsado. Nin ceeb ma qabato. Hadduu yahay kii wax kufsada xataa ceeb ma qabato. Sabab maxaa? Sabab ii sheega, Ilaah baa idinku dhaarshee. Macnaha ma ogtiin arrinta horta? Ninka ceeb ma qabato. Iyo ceeb qabataa gabadhay qabataa.
Haddii tii la kufsaday ay tahay, ceebaa qabanaysa oo mustaqbalkeeda dambey ka go'an tahay oo dhibaatay ku noolaan doontaa. Laakiin kii wax kufsaday, nimanka hadda familkan ee adeerkeeda hadda odayga la leeyahay iyo kuwa kale o dhan wejigooda waa la arkaya. Amaa hooyada u fiirso, ma ahan gabadha, hooyada naftirkeeda wejigeeda waa la kharina. Maxaa? Waa gabar, ceebaa qabanaysa ayada. Iyo dabcan amniga, dabcan amniga markay tahay, adeerka haddii la arko, miyaanan gabadha la garanayn? Miyaanan hooyada la garanayn? Macnaa cidda samaysay iyo dadka ku dhow ayaan ula jeedaa. Marka mentalitygaas, caqliyadaasina waa caqliyad liidata. Soomaali haddaan nahana hee leenahay lana hartay, kana mid ah dulmiyada jira ee waddankeena ka jira.
Markii lasoo dhigay gurigeeda ee markii hore laga afduubtay, waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii uu arkay.
Macnaha?
Gabadh waalidan u ahay ayaa waxaa dhacay fal fool xun, aad iyo aad u fool xun, oo mararka qaarkood aanan sheegiba karin. Gabadh yar oo 14 sano jirta in oo hooyadeed ay wax u diratay meeshaa wax iiga soo gad, oo intii baabuur lagu qaatay magaaladan. Iminka dadka xidhan oo hadda halkan noo joogaa waa siddeed qof oo CID dii lagu soo xereeyey. Waxaa kaloo jira dad kale oo dhowr iyo tobanana waxaa la leeyahay waxay ku maqan yihiin baxsi oo saldhiggii baa ku daba jira. Gabadha de wixii xumaanee la samayn karayey waa loo galmooday. Waxaa warka afka ka qaadisteeda gabadh baa la kaxay soo la afduubtay. Wax alla waxay wixii lagu samayn jiray, wixii xumaan ahaayoo dhan baa la sameeyey. Waxay diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo aanay oggolayn baa halkaa ka dhacay. Waxaan doonaynaa, weliba waxaan u mahad celinaynaa saldhigga Ceelasha oo falkaasi ka dhacay. Waxay u dadaaleen, maxaa kaa galay bay u dadaaleen. Way badan yihiin oo anigu kule sideed baa la hayaa, magacyadoodii korka kama hayo. Sideed baa la hayaa, dhowr iyo tobanna waa lagu daba jiraa oo Ceelashii way ka fakadeen, wax Amar galay iyo wax meelo kala galayba waana lagu daba jiraa. Dee gabadhii yareydna maxaan ku idhaahdaa, dee way dhiban tahay oo way dulman tahay, oo qofka intaasoo qof oo ilmo yaroo naqana oo aan reer horena soo marin, aad iyo aad baan uga xumahay waxa.
Yaasiin Maxamed Bucul oo isna gabadha adeer u ah oo la hadlay KNN ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya in arrintaani aan laga harin ilaa si rasmiya loo ogaado ciddii ka dambaysa dhacdadan, isla markaasna cadaaladda la marsiiyo.
Arrintaas gabadhaa ku dhacday waa waxaa loo yaqaano kufsi wadareed. Rag ilaa labaataneeyii ay gabadhaa yar ugalmoodeen oo ay 2 cisho 48 saacadood ay ku haysteen duurka oo ay u kaxaysteen oo ay gaadhi weliba saarteen oo xaafadii ka fogeeyeen. Nasiib wanaag hadda saldhigga Ceelasha, Ilaahay khayr ha siiye, wax wanaagsan buu noo qabtay. Ilaa hadda sideed qof ayaan ku soo xidhnay CID da oo hadda aan ka soo baxnay oo hadda.
Wallahi wax la daawan kara ma ahan, wallah wax la daawan kara ma ahan. Run ahaantii weli waxaa ka dhiman dabcan videoga, waxaan loo daawan karin dabcan. Waad sii ciiloonaysaa, waad sii caloonaysaa, waxna kama qaban kartid. Sideeda hadda la hayaa. Marka sideedaa kufsataa laleeyahay, raggan waxaa lagu sheegayaa 20 iyo dhowr inay kufsadeen. Ma aqaan, ma fahmi karo haba yaraatee meeshaas iyo waxaa sida rasmiga ay uga dhaceen, laakiin sideedaa la hayaa. Haddiiba sideedaas cadaaladda la horkeena weeyaan. Waan sugaynaa. Annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan naqaanaa kufsiyada meelahay dabcan ku dambeeyaan naqaanaa, kiisaskooda inaan la isweydiinaan naqaanaa, inaan cidna iswaraysanaan ognahay iyo wixii lamidka ah. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo maqan. Dabcan Soomaali cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa sidaas haddaan kuu soo koobo, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Yacni wax walboo dhib ah ciddii uu ku dhacay un ayaa hee la xanuunsanaysa, dhibaatadaas ayadaa la damqanaysa, qofkaasi asagaa oynaya, hooyadaas ayadaa ciloonaysa, gabadhaas ayadaa dhibta ku dhacaya, xanuunka ayadaa un hee qalbiyan, maskaxiyan iyo jismiyan ayada una u haynaya. Laakiin waa arrin in la cambaareeyo, in laga dhiidhiyo, in laga mudaaharaado, in la isku soo baxo. Wallaahi uma wallaahi mudan mudan mudan. Waxaan arkayaa mudaaharaadyo Soomaaliya aad og tihiin, adna aad aragta laga yaabo, oo waxaanan weyneyn siyaasad iyo wix lamidka loo mudaaharaadayo. Sharaftii gabdhehen ayaa sida loo baabi'inaya, loo dilaya, loo bahdilaya, loo kufsanaya ayagoo yaryar. Intaasoo nin ay isugu tagaysa, arxanlaawayaal ah, shayaadiin ah, khaa'imiin ah, tuuga ah. Cid ka mudaaharaadaysa ma laha, cid diidaysa ma laha. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan xusuustaa, ma taqaanaa, waxaan xusuustaa gabar halkan Ingiriiska lagu kufsaday oo ciddii kufsatana hee si xun u kufsatay, gabar yar ah. Mudaaharaad waxaa ka dhacay London, baarlamaanka la xirtay, baarlamaanka London areadiisa, Parliament Square areadaas dhan ay xirteen. Waa shacab badan ayaa isugu tagay xaafadii gabadha ay deganeed, kulli way soo mudaharaadeen.
Xaafad kalea ku darsantay, dad kaloo meelaha maraaya ku darsamay, boorara wada qaatay. Yacni u fiirsa arrinta, waa gaalo waxa sidaa sameynaya. Ha u malayn waa la kufsaday gabar weyaan, war maskaxiyana gabadhaa loo dilay, waa la dhaawacay. Ma aragtay hooyadii mar dhow videogeeda aan soo daayay, dabcanna uu wareystay walaalka ayaan le oo YouTube-kiisa channelkiisaad ka helaysaa qisadoo full ah. Ha noolaata YouTube-ka inta aan kaga hadlan, adna channelkay way ku jirtaa sidoo kale. Maamadaasi u fiirso waxa ay sheegaysa, bal soo dhegayso, daawo intaasoo na isugu tagto. Goorma? Waa qof weyn hadda, waa qof weyn, nacam, waa maamo weyn. Waxay ka warramaysaa 16 jirkeeda kufsigii loo geystay, kufsi wadareedkii loo geystay. Soomaaliya dowlad ay ka jirto ayaa ilaa hadda ay ka warramaysaa, ay ka hadlaysaa, ay leedahay xanuunkaasaan la noolaa, oo ay leedahay bugaan ka qoraya oo bugayba wadaaba ay qoraysaa. Ha u arki marka wax sahlan oo fudud oo normaal. La la la, ma aha. Kufsi ma fududa, kufsi ma sahlana. Adiga ninka ah laga yaaba haddii waxaasi ficilkaasi oo aad samaysay ama xataa aadan samayn, laakiin qofaa la kufsaday haddaad maqashay, normaal yar inay kula noqotaa laga yaaba. Laakiin waxaan ku siinayaa tusaale wanaagsan cajiib ah. Haddaad gabar dhashay, ma rabtaa gabadhaad in la kufsado? Maxaad dareemaysaa? Macnaha maxaad dareemaysaa? Dareemahaad iiga war haddaad dhashay. Haddaadan dhalin ay kula dhalatay, ama hadday dabcanna kula dhalan hooyadaada ka waran oo la kufsaday, maxaad dareemaysaa? Adigaa bannaanka ka jooga, haddaad sidaa xanuun iyo ciil iyo caraad u dareemayso, ka waran maskaxiyan qofkay ku dhacdo, qofta lagu sameeyey oo weliba yar, say kula tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa noocaa samaynaya, Ilaahay abaalmarintooda adduunka ha ku siiyo, aakhirana ha ku siiyo. Nacam, jariimo aada u sarraysa, u khatar ah, aada u daran weeyaan kufsi wadareed. Macnaha mataqaanaa yani. Marka haddii dadkaasi la marin lahaa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan, kuwa fasahaadka adduunka ku faafinaya, dadka kufsanaya, jidgooyooyinka dhiganaya, macnaha fasahaadka wada, haddii lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo macnaha goyn lahaa, la dili lahaa oo lagu cibro qaadan lahaa wixii ay sameeyeen, dadka kale ee shayaadiinta kale ay arki lahaayeen, arrintaa ma aysan dhacdeen ama way yaraan lahayd. Marka ma sii wadaayo, dabcan intaasaan kusoo koobayaa. Hala feejignaado, gabdhow feejignaada, cid ha aaminina, gaar ahaan qofaa social media ka baratay ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.